Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay ku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeye leh oo lagu caawiyo dadkuna inay baan istaagaan. Waxaa laga yaabaa sida iminka diyaaradda Flydubai ay u barashargareeyeen ee loo istaajiyey, kuwa kalena inay raacaan. Markaa godoon siyaasadeed, godoon hawada waa duulaankii ugu weynaa ee Somaliland lagu soo qaaday. In laga diyaargaroobo, loo wada sinaado, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay bulshada, qof kastoo cilmi lehna laga faa'iidaysto, qof kastoo meel joogana laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaya, waa dembi caalami ah in dad, waxaa ku jira xeerarka caalamiga ah mabda la yidhaha self determination, aaya ka tashi, in dad aayii ka tashaday oo go'aan gaaray in la yidhaha waanu go'doominaynaa waa dembi caalamiya. Soomaaliya ha ogaansataa, waa in forumada caalamiga laga ashkateeyo, waa in maxay ahaydey ay ogaadaan inaanay Somalilandna tallaabo hadday kasta ay qaadaan marnaba qarannimadooda ka noqon maayaan. Laakiin dagaalka hawadu waa dagaal weyn oo caalami muddo dheer soo socda weyn. Qodobkaasaan raacinaya xaaladda taagana. Aad iyo aad waa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.